Kadib markuu ka soo baxay shirka, waxay u dhaheen niman ku dhadhowaa, nimana u sheegeen inuu yidhi ninkii koowaada waxaa noqon doonaan Nobel Prize labaad qaata. Calaamadda medemarku, calaamadan oo istallaabtuna ay saaran tahay, isagu inta kaleo dhan wuu hayaa calaamadoodu, bes waxaa ka maqan istallaabta. Istallaabtana magacaa sheegahaya, magaca laftigiisa ee madamar ah ayaa plus ah, waa isku darida maqanas oo minus ka soo horjeedaa. Walaa dalika cidda xataa Oromadu waxay kuu sheegayaan inuu ninkan si loola shaqeeyo uu nin dictator inuu yahay oo haddana hadlahaya uun ee aan waxba fulinayn. Walaa dalika ururkiisa Barwaaqo anu waxaan u aqoonaa ururka abaar. Fikriyan abaar buu ka yahay oo xagga fikraddii abaar buu ka yahay. Abaar waa fikri aan saxnayn, la garanayn wuxuu yahay. Number one, kow, calankan hadda waddanka dhex taagan soo calan Etoobiya maaha? Yaa iskale? Qowmiyadeele. Anu hadda bas halkaa miyaan ku xidhan calankaas? Wax ku xidhanaya ma jirto. Ninka ku xidha waddankeena, xataa wasiirada qaar ka mid a markay ku xidhaan way yaxyaxaan. Waxaa lagu dhigtaa kuwii adigana kaa dhigay ee ku laayay, Mililik iyo Mingisti iyo kuwo kaloo kasii horreeya, Tadros la yidhaahdi iyo waxaasaa iyaka halgamaa u ah. Midda kale ee iyakuna aan dareensanayn, nin kaloo la yidhahdo Jabuuti joogo, isagu ku mashquulsan kala baabi'inta Soomaalida keliya ku mashquulsan iyo inuu laayo mucaaradka gudaha iyo dadkii waddan wax ka tari lahaa.
Ismaaciil Cumar Galada jeeda.
Ha, laysa almasuulu canha biaclama min asaa'il. Adiga iyo kaad weydiinaysa mid baad ka tihiin ee maamulka ku jira, wax ka ogyihin ma jirto. Cadwa oo meelihii Etoobiya ama Axmaara ay ka soo dagaalantay ee keentay inay u noqoto waddo annaka dalkana lagu qabsado baa la yidhaha lagu xuso meesha la yidhaahdo Jigjiga lagu xuso. Markaas marka waa waxyaabaha khatarka ee identitygii soomaalinimadka ama aqoonsigii soomaalinimadka ee dalkani iyo dadkani uu lahaa baa la baabi'inaya. Shantii xisbi markay meesha yimaadeen, maadaama uu federaalku xisbi toddoba xisbi oo Amxaaraa timid.
Oo xagee ka yimid?
Jigjiga dhexda ka soo baxay oo yidhi annana Jigjigaan ka howlgallaa iyo gobolka. Haddaad ka hadasho maslaxada Soomaalida iyo dalkeeda sida loo boobahayo iyo qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo mabaadi'deeda, waxaa tahay didda Etoobiya tahay, waana in madaxa lagaa gooyo.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysiga taxanaha ee aan la lahayn Doctor Saadiq Maxamed Daahir Xaaji Nuure oo barnaamijkan taxanaha marti noogu ahaa. Doctore, waxaan jeclahay qaybtan aan ku bilaabo deegaanka Soomaalida aan kasoo warranay iyo waxyaabahi aad kusoo aragtay. Qaybta labaad waxaan jeclahay Itoobiyada guud inaynu bal focus ka saaro. 5 sano oo isbeddela kadib Etoobiya dagaalo sokeeya shantaas sano soo martay, xukunka Abiy Axmed uu joogay, ama dagaalo qowmiyadeed aan idhaahdo, Oromo iyo Axmaara dhinac bay iska rifayeen, Tigree iyo Axmaara iyagana sidoo kale, dowladda dhexe iyo Tigreegu waa kuwa isku qumbacday. Dhinac kale waxaa ka socday Soomaalida iyo Canfarta dagaal baa ka dhex socday, Oromada iyo Soomaalida laftoodu meelaha qaar iskuma fiicnayn baa lalahaa. 5 sannadood kadib Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo nin Oromo ah oo markii ugu horreysay xukunka qowmiyadda Oromada gacanta u galay ahaa, rajo badan baa laga muujinayay markii hore. Gadaashanna waxaad moodeysay iyadoo colaadahaasoo badan ay jireen in maaragtay geesta kale tuhunno ah in Eritrea iyo Etoobiya laftoodu aysan sidii hore isku hayn baa yaa jiray. 5 sano kadib Etoobiya dhaba noocay haysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta Etoobiya inaynu ka sheekayno oo weliba aynu xoog uga sheekayno Itoobiyada guud ayaan jeclahay. Sababta aan u jeclahayna waxaa weeye, markaan hadda waddankii tegey iyo horeyna aan ogaa dhibka ina haystay ugu weyn innaka ee saamaynta tooska inugu leh ee ina baabi'iyey waa Etoobiya iyo systemka Abiy iyo systemyadii ka horreeyey oo wada socda. Marka inaku dadkan inta badan waxaan ku mashquulsannahay, laakiin ama siyaasi ha ahaado ama ha ahaado ruux oo muthaqaf oo iska iliid ah, wuxuu doonay ha ahaadee oo madax bannaan, waxaan ku mashquulsannahay ushiina lagu garaacayay oo ah xukuumadda inala joogta. Saa daraaddeed taas baa dadkeennina waxay u noqotay waxa ay la dagaalamayaan, waxa ay la dagaalamayaan taasay noqotay. Marka Waa abeeso intaad bahal qabsatay soodh laba af leh aad saa ku tidhi oo soodhkii la dagaalamayso oo joorka inta isku jijibisa nag ka siinaysa iyadii. Soodhkaasaa marka nag inaga siinaya innaka oo ah systemka iyo ku Etoobiya inoo samaysay ee inoo dhigtay meesha oo ama dhangad ah ama maaragtay ama tooriya. Laakiin aslan ninka dabada haya ayay tahay inaynu xoogga saarno xaqiiqatan, dadkeennuna ay fahmaan meesha ay sartu ka qudhunsan tahay. Haddii laakiin aan si guud ugu noqdo Etoobiya iyo dhibaatooyin ka jirta, waxaad moodaa si aynu u fahanno in uu ninkan hadda meesha joogayey siraaca Etoobiya ka jira ee isaga la abuurmay qayb ahaan, qayb ahaanna ka horreeyey, si uu u xalliyo inuu shan qodob rabay inuu ku xalliyo. Shantaa qodob baa marka waxaa ugu muhiimsanaa number one inuu sameeyo wax la yidhaahdo home ground economic reform, yacni inuu dhaqaalaha gudaha uu hagaajiyo oo waddanku dhaqaale ahaan uu isugu filaado, xagga warshadaha, xagga macdanta, xagga enterprise-ka iyo maaragtay reform fiican uu ku sameeyo. Marka wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo home ground economic one iyo two oo hadda socda. Kaas marka completely wuu fashilmay dhaqaale ahaan, dalkii wuu u fashilmay, kaasna wuu fashilmay oo warshadihii maalan xagga waxa la yidhaahdo beeraha oo ugu muhiimsanaa waxa uu rabay inuu wax ka soo saaro. Maanta Etoobiya halkii kintaal ee teefka ahaa 10,000 muu maraya, markuu isagu yimidna wuxuu marahaya 3,000. Waxaa kaloo la leeyahay waddanka laga leeyahay fertilizerkii, wixii lagu maaragtay lagu cararogahayay fertilizerka ahaa ama bacrimiyihii baa la leeyahay, taasoo marka iyaduna keenaysa seasonka soo socda bishan hadday dhaafto waddanku inuu abaar aan marnaba caadi ahayn oo majaacadii 84-tii tu ka darana ay waddan ka dhici doonto. Taa marka wuu ku fashilmay. Waa waxyaabaha ninkan markuu yimid wuu lahaa waxbaan ka qabanayaa ee uu maaragtay cirka uu isku walaaqahayay. Midda kale ee uu rabay uu lahaa waxbaan ka qabanayaa waxa weeye wax la yidhaha regional integration ama isdhexgalka iyo wada shaqaynta gobollada ku wareegsan ee Ethiopia, IGAD, Soomaaliya, Kenya, Eritrea, muxuu Eritrea, Djibouti iyo Suudaan. Markii hore marka waxay saddex gacanta isku hayeen isaga iyo Afawarqe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo.
Farmaajo.
Intaasaa markaa isla jaan qaaday markaas. Taas waa tii dhalisay in uu u yeedho ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, isagana isaga Farmaajo wada hadalsiiyo, isagoo ka duulaya inuu sameeyo in isu yimaadaan dadkani oo ay heshiiyaan. Isaga markaa ku qasbay Muuse Biixi ku yidhi adna madaxweynaad noqonaysaa, Farmaajona uu ka degaya, adna ka tanaasul go'itaanka, adna xukunka ee Farmaajo uu ka yeelay. Kadib markuu ka soo baxay shirka waxay u dhaheen niman ku dhadhowaa, nimana u sheegeen inuu yidhi ninkii koowaada waxaa noqon doonaan Nobel Prize labaad qaata. Yani wixiiba wuxuu ka dhigay labada nin oo wada hadasha, laakiin waxaan ruudkiisii iyo shucuubta ay ka yimaadeen iyo dadkii wax tirsanhayay iyo wax allaale baab uu rabo inuu furo ma jirte. Wuxuu rabaa intuu kanna waxaasaad heli, kanna waxaad heli, qaldiyad dhinayd buu laba meelood buu ku koobay. Taasna marka oo uu isku dayahayeen inuu sameeyana wuu ku fashilmay iyadana. Oo maanta Eritrea isaga xaaladooda waad ogtahay, dagaal baa laga cabsanayaa. Jabuuti markii horeba maynan aad isku sii ahayn. Soomaaliya xukunkii iyo ninkii ay wada joogeen meesha uu ka baxay, inkasta oo Soomaalidu hadda aysan lahayn wax oo siyaasad fadhida oo salbi ahoo meel ka duulaysa ee kolba ninka yimaada iyo isaga damiciisa shakhsiga ah ay dowladdu inta badan ku shaqayso. Oo hadduu isagu damco maanta inuu Abiy uu la ciloobo, laanno Xasan Sheekh waagii hore waa isagii diyaaradaha iyo isagii Jigjiga ka degay iyo wadankii Soomaalida wuxuu ka yidhi waagaa waan isla garanaynaa. Dhib fara badan buu xaqiiqatan waddankaas soo gaaray, dadku way iska iloobayaan. Laakiin waqtigii uu Malas joogay tegitaankiisii iyo ma garan ninka kale ka dambeyn uu ahaa markuu tegi jiray.
Xirmada Salaam.
Ha, uu Jigjiga tegey, waddanka xataa Soomaalida oo wax ictiraafi jirin aslan dalka Soomaaliyeed inuu maaragtay uu ku dhawaaqi jiray, diyaaradaha Etoobiya uu kusoo fuulfuuli jiray meeshii la odhan jiray Gabrezeyd ee Itoobiyaanka. Yacni ihaano fara badan oo waqtigaas uu soo jiiday baa jira madaxweynaha hadda jooga. Haddana marka wuxuu yeeli doono lama garanayo. Marka waa masaalixdooda ay ku xidhantay marka, laakiin siyaasad hagta ma jirto. Marka si uu yeeli doono lama garanayo. Kenya iyo Etoobiya marka hore iskuma fiicnayn oo waxay isku haystaan siyaasadda Soomaaliya Oo hadda de meesha uu nishka ah nin walba uu ka shaqaysta tahay ee nin walba uu lacagtana ka helo, ciidamadiisa geysto. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay matalaadda adduunka ee dibadda, oo ninkan wuxuu rabaa inuu u muuqdo inuu yahay nin Nobel Prize qaatay oo dhammaan siyaasadihii Kenya ay hogaamin jirtay uu dhinac ka qaato. Iyakuna nimanka yeelaya maaho, waa niman oo ka ruud adag wey xagga reer galbeedka. Qodobka afraad ee uu ahaa ee lagu rabay waxay ahayd, si aad u fahamta dhibaatada, in uu internationalka ama maaragtay waxaan la yidhaahdo nimankan oo dibadaha, international community-ga iyo reer galbeedka iyo uu iska dhiso. Waa nimankii Nobel Prize-ka siiyey markii hore Eritrea, cilaaqaadka uu la yeeshay iyo soo dhoweyntii iyo isbedelkii waxbuu yaraha muujiyey. Taasaa marka waxay keenaysay inay Nobel Prize aan loo fiirsanin ay siiyaan. Waa dhaweyta aad baa mar la isugu khilaafay in laga qaado Nobel Prize-kii. Ninkii koowaada laga qaaday buu noqon lahaa Nobel Prize, laakiin waxa guddiduna waxay leedahay siyaabo ay u diido ama u qaado. Guddidii qaybo ka mid ah tiri waxaan haddaan furro waa inugu furmahayaan, inaga daaya. Just qodobka loo joojisay kale waxaa weeye, war waxaynaa horey u samaynaa aynaa samaynin, laakiin wuu buuxiyey shuruuddii lagaga qaadi lahaa oo dhan. Markii la fiiriyo waddanka genocidekii ka dhacay, dhaqaalihii meeshuu gaadhsiiyey, madaxadaygiisii, wuxuu ku yimid systemka ahaa inuu dimuqraadiyad sameeyo isaga oo ka tagahaya oo aadahaya systema inuu boqor noqdo, masiixiyadda hogaamiya oo maaragtay Ilaahay Ciise uu soo diray, saasoo kale inuu sameeyo. Marka communitygii iyo caalamkuna meeshay kala taagan yihiin iyo Etoobiya dhaqaala la'aanta haysana isagaa qayb ka ah, oo taana uu ku fashilmay iyadana. Midda afraad shanaad uu ku fashilmay waxaa weeye Medemerkii iyo wixii la odhan jiray isugeynta. Horta Medemerku waa isugeyn, waa plus, xisbiguna waa prosperity ama waxa la yidhahdo barwaaqo. Labadooda markii la isku daro oo barwaaqadan iyo waxaanu saa u hayaan la fiiriyo, calaamadana aad saarto, waa calaamadii masiixiyiintan qaybta ee aadka mutatarrifiinta u ah wey calaamadda laftigeedu. Oo Medemer haddaad calaamadda ka soo qaato, Medemer waa plus wey, kuma qorra meesha. Laakiin haddaad dib u fiiriso ood fiirfiiriso dhammaan hay-adaha pure masiixiyiinta ah, calaamadda ay leeyihiin waa calaamad hand saas u ah, ubaxna uu ku sawiran yahay ama dad ay ku sawiran yahay. Calaamadda Medemerku, calaamadan oo istallaabtuna ay saaran tahay. Isagu inta kaleo dhan wuu hayaa calaamadoodu, bes waxaa ka maqan istallaabta. Istallaabtana magacaa sheegahaya, magaca laftigiisa ee Medemer ah ayaa plus ah, waa isku darida maqanas oo minus ka soo horjeedaa. Marka aslan waa nin oo isu diyaarinaya weeye inuu noqdo boqor masiixi ah oo ummadda maaragtay maamulo inuu isu diyaarin weye. Marka Medemerka waa waxyaabaha ugu adag ama barwaaqadu waa xisbiga keliya ee undefined, lama qeexi karo, lama qeexi karo, sababtoo ah Ethiopia waxay isku haysaa laba fikir oo waaweyn. Fikir waxaa weeye, war federalismkan aan rabnaa annaku oo waa inuu socdaa federalismku. Federalism uu ka muuqdaa ma aha federalism hadda waynu ka hadli doonaa, federalism sidan iska sheekada ahee ee ka jirta waxa la yidhaahdo gobolkeen oo kale ma aha ee toos loo xukuma ninka xaggaas. Federalism iyaku ay xor u yihiin doorashadooda iyo maamulkooda iyo dabagalkooda iyo isbedelkooda intaba, oo xisbiyada mucaaradka joogaan oo dadka lagu tartamo, kadibna wixii soo baxa uun xaggaa uu la shaqeeyo. Kaas ma jira marka.
Marka waxaa la dhufaanayaa tii dhex.
Dee lama dhufaanaya, waa saas federalismka la rabay in la taga. Waa wax labada group aysa group saasuu rabaa. Ta dhexe waxay ku leedahay un wax yar bay ku leedahay oo maaragtay confederationka ka sokeeya. Tan kale ee rabana isagu uu rabo iyo group ka mid ah Axmaaradu ay rabaanna waxa weeye in la helo systemkii hore Ethiopia ee central government ay lahayd waddanka, ee luuqadda Xabashigu ahayd asalka, ee masiixiyaddu ay ahayd diinta, ee ciidanka Axmaaradu uu ahaa iyo wixii la socda iyaka ciidanka waddanka xukuma. Taas marka waxaa u buka Amxaarada u bugta. Marka nostalgia baa u haysa. Nostalgiga waxa weeye maaragtay waxa la yidhaha alxaniin ila almaadi, inuu ruuxu u baahdo wixii horuu haysan jiray. Alla yaa geeli ku noqday harweynkii yay u baahan yihiin. Marka mar labaad ba iyagu sidii rabaan. Marka labadaa fikir bay ahaayeen. Medemerku laa haadaa walaa daak, kanna ma aha, kanna maaha. Sidaa daraaddeed waaba waxaan la garanayn wuxuu yahayba aslan. Waxaa ka soo dhex baxay oo la gartay inuu yahay oo keliya hun inuu yahay urur doonahaya uu ninkaas wato oo dictatora oo masiixi ah, diini ah haysta, kadibna ay uu maaragtay isagu halkaa uu ku noqdo boqorkii toddobaad ee Etoobiya suu isu sheegay. Taas marka waxay ku keentay inuu fikirkiisi noqdo fikir aan gedmaynin. Walaashdaali buwaagtu soo saaray ee Medemerka wuxuu dhahaa gobolladu waa inay gataan oo dadka loo sii akhriyo oo gobollada lacagta ka soo baxda ay waxa ku samaystaan waxa dhan. Marka ninkan waa nin dhisahaya uun shakhsiyadiisa, no more, isaga inuu noqdo. Walaas dalika cidda xataa Oromadu waxay kuu sheegayaan inuu ninkan si loola shaqeeyo uu nin dictator inuu yahay oo haddana hadlahaya uun ee aan waxba fulinayn. Walaas dalika ururkiisa Barwaaqo Anu waxaan u aqoonnaa ururka abaar. Fikriyan abaar buu ka yahay oo xagga fikraddii abaar buu ka yahay. Abaar waa fikri aan saxnayn, la garanayn wuxuu yahay. Kana ma aha, kana ma aha, caddayn karina waxa uu rabo. Wuduuxu ru'ya wax la yahay ama fikir ama vision cad ma leh oo la garan karo. Wayna kuu sheegayaan kuwa kuleeyahay kuma arkaysaa. Waa abaar buu xaggaa ka yahay xagga fikirka. Xaggii maarayntiina waa urur ka baaba'san. Oo maalan maaraynta dhibaatooyin baa dalka ka jira, dhibaatooyin waaweyn baa dalka ka jira. Waxaa ka jira dagaallaa ka socda oo waxyaabaha hadda aad weydiisay asal u ah, oo waagii hore Tigree baa ka jiray oo gumaadkii iyo wixii ku dhacay aan isla garanayno waxay geysteen Ilaahay ka gooyey iyo kana. Amxaaradii baa maanta ayuu dagaal haddana la galay oo isaga kuwa watay ah, oo waa hore waxay lahaan jireen Oromamara wax la yidhaahdo oo coalition bay iska lahayn Axmaaradii Oromada inay isqabsadaan oo isagu maaragtay tii way kala tagtay. Liyu booliskoodii iyo Fana dhibaatada hadda ugu haysta ugu badan waxaa la yidhi Liyu booliska Amxaaradu ama ciidamada Amxaaradu ee jooga gobolka Amxaaradu xataa hal leadership male, gobolba gooni buu u dagaalamaya, taasay la dagaalami, tanay ka kici, taasay la dagaalami, midna amre ma jirto. Hadduu dagaalada adduunkana waxa ugu inuu kugu noqdo wax aan center lahayn, waxaad kala niqaashtaa male. Gobol kasta way ka taagan tahay, gobol kasta nin baa maamula, kan haddaa kalusa kaasaa wadaya, ku kala iska soo baxaya, lan waa waxay bulshadii buu kuxii ka socdaa, hoos buu ka socdaa, waa deep rooted weeye, waa juduurtii ama saldhiggii hoose bulshadii baa wixii diidan. Weli ma dhammaanin mashaakilku meesha ka jirta. Waxaa ka mid ah Xumara oo Amxaaradu ay haysato, Tigreeguna ay sheeganayaan oo ay leeyihiin weli laguma wareejinin. Marka Tigreegi buu soo dhoweeyey.
Yaa haysta marka Humara weli?
Xumara Amxaaradii iyo waxaa haysta Eritriinta baa haysta. Tigreeguna waa meeshay rabaan inay qabsadaan. Dagaalka heshiiskan laftigiisana isaga waa lagu qasbay oo uu la galay dhaqaale ahaan, maadaama uu dhaqaalihii waddanku, waxay sheegeen nimanka qaarkood inaan 2 bilood mise bil aan mushaharka la bixiyeen hadduuna heshiiskaasi dhici lahayn waddanka dhanba oo crisis kale u geli lahaa. Saa daraaddeed Tigreega oo jabay ayaa lagu qasbay iyakuna inay heshiis ka yeelaan, isna uu heshiis ka yeelo. Marka heshiis qasab uu ahaa, heshiis ka dhacay Pretoria ka dhacay.
Wax kastaba ha ahaadee, laakiin BB baa gashay heshiiska, sooma?
Habib, laakiin maxay ku galeen? Qasab inay badbaadaan, yani muuna maaraynin dhankii maamulidana wadamadii wax maamulaya waa kana Axmaara waa sideedii, Tigree gacanta sitaas uguma hayo, iyakiiba hadda danaysanaya. Eritrea iskuma fiicna oo dagaalaba laga cabsan hayaaba. Soomaalida meesha keli uu hadda uu maamulo ee uu awaamirta ka bixiyo, waxaan ka hadli doonaa tahdiidaadka Soomaalida ku socda iyo taxqiirka Soomaalida si guud ku socda waxay tahay. Marka wax fara badan oo madamarkii ka fashilan, international community ka fashilan.
Marka xaguu socdaa baa Isleedahay marka intee Ethiopia u socotaa marka?
Su-aasha ugu weyne hadda la isweydiinaya adduunka o dhan ku waraysan waxaa weeye: Etoobiya miyay dumi doontaa oo ma baabi'i doontaa sideedaba oo salka dhulku dhufan oo Soomaaliya dee dad diin iyo dhammaan wax la yidhaahdo qawaasim almushtaraka ama dad ummad waxa ka dhexeeya ama canaasir alwuxda wadaleh baa weeye. Nimankani wax allaale iyo wax ka dhexeeya male. Shan qodob oo waxaa jirta Etoobiya dhibaato weyn ku haya inay isugu imaan karinna. Waan jeclahay haddaad fursadaysa inaan shantaa qodob aan wax yar aan dul istaago.
Noo sheeg, Noo sheeg.
Ama number one, kow, calankan hadda waddanka dhex taagan soo calan Etoobiya maaha? Yaa iskale? Qowmiyadee leh? Anuu hadda bas halkaa miyaan ku xidhan calankaas? Wax ku xidhanaya ma jirto. Ninka ku xidha waddankeena, xataa wasiirada qaar ka mida markay ku xidhaan way yaxyaxaan, waa inay ka Soomaalida dhinaca kaga dhejiyaan. Yacni calankii waxaan garanayaa waqti aan anu Addis Ababa dhakhtar ka ahaa, waxaan 2004-tii bay ahayd, waqti hore weeye, ayaa waxaa wada ciyaarahayay Egypt iyo ama Masar iyo waxaa wada ciyaarayay Ethiopia. Soomaalidanadii waddanka joogtay oo dhan, xataa kuwa baarlamaanka nugula jiray, Egypt baan taageersanayn. Amxaaraan meel ku wada daawanayna muqaaxa weyne axmaaradu maarata waxay ahayd nimankan wax naga dhexeeya ma jira, calankan ma wada lihin annagu, yakaa iskale. Oromana ma laha calanka oo may ogola, Tigreena ma ogola calanka. Calanka waddanku leeyahay waa calan Amxaaro weeye. Asalkiisu meeluhu ka yimidna marka ay sii taxliilinayaan waxay doonayaan waa camal Amxaaro iyo masiixiyadiisa iyo boqortooyadiisa ku xidhan wey, kaa nagama dhexeeyo. Midda labaad ee dalkan ka dhexaynin ee dhibaatada ku haysa uuna xallin karinna waxaa weeye dalkan sidiisaba halgan iyo isku halgamaa ma aha. Yaa halgamaa adiga kuwa haddaan ku dhaho baltiri halgamaayaadaada, haddaan ku dhaho yaa halgamaayadan yaa ka mid a, waxaad dhihi dee Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed iyo hadduu Ilaahay kuu samagol yahay nimankii ahaa WSLF iyo Nasrullaahi iyo Itixaadkii iyo dadkaas adiga halgamaa ku ah, wixii dhintay iyo wixii nool. Iyaka halgamaagooda kuwaas ma aha, jadwalkana uguma jiraan, taariikhdana laguma dhigto.
Waxaa lagu dhigtaa kuwii adigana kaa dhigay ee ku laayay, Mililik iyo Mingisti iyo kuwo kaloo kasii horreeya, Tadros la yidhaahdi iyo waxaasaa iyaka halgamaa u ah. Halgamadii ay soo galeenna waa halgamadii adi lagugu baabi'iyey qayb ka mid a Jijiga kay ka galeenna lagugu baabi'iyey iyo kii Goda ay ku qabsadeen iyo kii xuduudaha ka dhacay iyo halganka ay sheegan hayaan ay ku faanaanna kaas weeye. Mingistaana ka hadlay maalintuu waddanka ka tegahayay. Isku halgan manihin marka, isku halgamaana manihin, isku calanna ma lihin. Midda saddexaad ee jirta waxaa weeye isku luuqad iyo culture ma nihin. Ethiopia waa dal keliya isku culture ahayn, 100 culture oo kala duwan bay leeyihiin. Culture culture u eg ma jiro, diin diin u egna ma jirto. Xataa masiixiyada islaamka keliya maaha, diimo kalea ka jira oo fara badan oo qaarkood cawaan yihiin. Marka waa dad isku diina ma aha, dad isku luuqadana ma aha.
Marka Muslim iyo Kristaan keliya maaha.
Muslim iyo Kiristaan keliya maaha, isku jinsina ma aha dadkii, oo qaar waxay ku arooraan waa Saamiyiin, qaar waa Kushitig, qaar waa Negro iyo nimankii loo odhan Zunuuj. Qaybo meel bay ka timaadaa dadkan. Marka wax isku hayn kara oo badan baaban jirinba, wax canaasir ruuxda oo dhex taalla maba jirto aslan.
Waayahay, iyagii iyo marka Eritrea hadda midmadowgan laleeyahay inuu dagaal dhacaa laga yaabaa, horey u heshiiyeen, Nobel Peace Prize buu ku qaatay, dhulka waa ku wareejiyey Tigree iyo maaragtay hawshadii waa la xaliyey. Waxa hadda Etoobiya iyo Eritrea ay isku qaban karaan muxuu yahay?
Etoobiya, Eritrea dhowr arrimood bay isku hayaan. Kow, dadka aan jeclayn inay buunbuuniyaan waxay dhahayaan wax khilaaf weyn ma jira ee adu aragti kala duwanaan baa jirta. Dadka buunbuuniya ama dadka u malaynaya wax dhacayaana in xaddi dagaal inuu dhici doono waa dhow bay gaarsiinayaan. Marka waa laba fikradood oo kala duwan, laakiin waxaa la isku waafaqsan inuu khilaaf jiro. Khilaafku laba arrimood buu asal ku hayaa. Khilaaf salka wuxuu ku hayaa ah Amxaarada iyo dagaalada ka jira iyo Xumara oo Eritriintu iska leeyihiin. Waxaa si toosa gacanta ugu haya Eritrea. Waxay u arkaan Eritriyiintu had iyo jeer waa inay gacanta ku hayaan qayb Itoobiyaanka ka mid a, qaybta doona ha ahaadaane, laanno ma wajihi karaan dowladda intaa leeg haddayna qayb Etoobiya ka mida aysan iyagu haysanin. Marka kolba qolada la maslaxada ah ee u malaynaysa maslaxada Eritrea ku tagay iyagu gacanta ku qabtaan. Hadda Amxaara iyaga gacanta ku haya, Xumarana iyaga gacanta ku haya. Waxaa kaloo cadowgooda weyn ugu arkaan Abiy oo la heshiiya Tigree ayaa waxay yihiin muhadadka keliya ee Eritrea ku ah tahdiidka ku haya wey. Sidaa daraaddeed haddaad nimankaas soo dhaweysat, hadda waxaa la ii sheegay maalin dhowt inuu saraakiishooda u yeedhay waaweynaa ee hore ee Tigreega inuu soo wada celiyo.
Ka u yeedhay?
Abiy oo Addis Ababa ugu yeedhay saraakiishooda hore oo dhan, oo ay dhaheen iyakuna annakaa waxaan ka takhalusaynay, adugu markii horeba adaa nacaydhiyey, na howlgeli, oo inay mar labaad hadday ay suurtagal noqoto inay dagaalkii ay Eritrea si toos u soo celiyaan. Taas marka saytarada Etoobiya uu qaybta ka saytaraynayo iyo Tigreega oo uu heshiiskooda una raalli ka ahayn iyo dowlado ku daaban oo ka dambeeya, intaasiba way jiraan. Waa hal su'aal wey. Su-aashaas su'aal ka dhib badan baa jirta oo aan Eritrea keliya haysanin, laakiin Soomaalidana haysata meelay joogtaba. Soomaalidu, aniga shanta Soomaalida waa ay Soomaali wey. Tahdiidka ugu badan Soomaaliya waxaa weeye Etoobiya wuxuu la soo taagan yahay ninka la yidhaahdo Abiy iyo nimanka Oromada waxay la soo taagan yihiin 130 milyan oo dada baan haynaa, dekeda ugu dheera waxaa haysta dad aan dhannayn 30 milyan, oo marka ay ka hadlayaan Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo la isku daray. Suurtagal ma aha bay leeyihiin annaka oo intaasoo 130 milyan ah inay 30 milyan dekedii ugu dheereed adduunka haystaan ama Afrika ugu dheereyd. Sidaa daraaddeed waa inaan dekad helaa. Dekaddu markay xaggee ka helayaan? Waa 50-50. 50 waa inay Canfar oy hadda gacanta xoog ugu hayaan, empowermentina ay ku sameeyeen oo ay xoojiyeen, in ay xoog sii saaraan. Canfar baan idan midaynaynaa dhahaan. Canfarta Eritrea iyo dekadooda weyne asalka Eritrea leedahay in halkaa lagu dhardhaaro, Canfara la wada kiciyo, iskuna dayan inay Canfar hal dowlad ka dhigaan, intaan ka goostaan Eritrea. Waana hadda meelaha ugu weyn ee Afawarqa uu ciidamada geeyey wey. Taas inay helaan waa 50%. 50% kale 30,000 oo ciidan uu samaystay oo ciidamada badda oo France hadda loogu soo tababaray oo hubkoodii waxa dhumaystay, xaggee la geynayaa? Qodobka labaad waa in Soomaaliya la geeyo weeye. Zaylac baana u ah wajahadda koowaad in dadka Soomaaliyada marka eriyadaa dega in la oromeeyo, la dhaho Oromaatiin asalkiinu, ama xoogba lagu qabsado International lawgana way ka cabsanayaan, laakiinna isku dayaan inay dowladda Soomaaliya heshiis la galaan oo u ogolaada ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh hadda jooga inuu ogolaado in dekedaa iyaka la siiyo.
Intee Oromo u maraysaa marka in haddii hala oromeeyo la yidhaha?
De waxba uma jirtaba. Waxay u jiraan dhowr iyo 30 kilomitr ma dhinaxtaa intay u jiraan dhulkii Soomaalida. Ma innagaa xuduudaha ka hadalnay iyo waxaa iyo Jinacsaney iyo marka kasoo bilaabato ilaa kor hoos bay usoo galeen. Waxba uma jiraanba aslan, waana dhulka Soomaalida ay qaadanayaan. Dadkii Soomaaliyeed bay leeyihiin Orom baad noqonaysaan oo oromaynayaan oo dadka Jinacsaney degan iyo areas dhan Marka halkaasay ka rabaan inay ka galaan dekadaana way rabaan inay marka halkaa intay dowladda Soomaaliya hadda jirta intay waxoogaa iqraa'a ku sameeyaan oo dhahaan Al-Shabaabkaan idinla dhammaynaynaa.
Way arrintaa arrintaa waa u iman doonaa.
Oo hadda waxaan la sheegayay ee operation baa la dhici doona la yidhaahdo Black Line operation, oo Black Line operation waa calaamadda Ethiopia. Haddii Black Line ay Soomaalidu saa u ogolaato, that's waa gumaysi cusub oo Soomaaliya ay sii gashay wey, laanna Black Line laftigeedu waxa weeye waa libaaxi madoobaa, waa calaamadda Ethiopia wey. Mata ilaa 30,000 oo ciidana ayaa la rabaa hadda in la keeno oo xuduudaha laga soo geliyo oo leeyahay Shabaab magacoodan uu kaa yahay, ciidamo Soomaaliya xataa ay ku jiraan. Black Line operation marka waa Duqur Hambasaa wey. Duqur Hambasaa waa isbitaalka ugu weyn Ethiopia leeyahay, Duqur Hambasaa ama Black Line baa la yidhahdaa.
Waa saas.
Black Lion wey. Marka meesha Soomaalida ay shabeel ka ahayd, Soomaalida calaamadeedu waa shabeelka.
Waa saas.
Shabeelna lama isticmaalaya. Marka haddii marka operationkaasi dhaco, operationkaasi waxaan ka cabsanayaa inuu qayb ka yahay, sida dadku taxliilinayaan, in ay Zaylac uu badiil ka noqdo, in la siiyo, la dhaho 100 sano baad haysanaysaan dekedda idinku ood maamulanaysaan. 100 sanona hadday maamushaan oo waddooyinkooda ka samaystaan oo wax ka samaystaanna, dee jiilalkana way tegayaan, jiilalka mustaqbalka wax ka qaban waayaan, ciidamo la keeno intaa ka fara badan, dee 130 bilyan haddii la keeno, milyan haddii la keeno, 4 milyan baaba kugu filanba moogta oo la soo dejiyey areadaas. 4 milyan keliya oo loogu talagalay Oroma, Oromadii kalena waxba aynu u jirin oo isku furtaan inta ay degaan. Dhibka ugu badan ee marka Soomaali soo wajahaysa waa in dowladda hadda joogta intay saxiixdo meesha ay yimaadaan, wuuna ku taamaya inuu yeelo, laanna 30,000 ee ciidanka ah ee hadda loo tababaray ee badda meesha la geyn doono baan anu sugahaya.
Aad baa umahadsan tahay waay.
Midda kale ee iyakuna aan dareensanayn, nin kale oo la yidhahdo Jabuuti joogo, isagu ku mashquulsan kala baabi'inta Soomaalida keliya ku mashquulsan iyo inuu laayo mucaaradka gudaha iyo dadkii waddan wax ka tari lahaa.
Ismaaciil Cumar Galada jeeda.
Ha, kaa laftigiisii dhibaato ku socotaa, leanna hadda waxaa la ii sheegayey ciidamadii Qatar inay ka baxeen meeshii, qayb ka midana inay soo galeen Eritriyuuntu meeshii la isku haystay laftigeeda, inay qaybna ka qabsadeen baddii Baabumanda meesha isku haysteenna inay ciidamadii Eritrea soo galayaan. Marka waa muhadad weeye. Soomaalidii u gargaari jirtay ee wax la lahayd ee wax la ilaalin jirtayna, dee isaga baa qurbay, wuu qurbay iyadoo markii waliba kala joogjoogtay ayuu qayb way qaybsaneed, hadda wuu sii qurbahayaa, qoys qoys iyo reer reer iyo mentalitigii xataa iyo Soomaalinimadu baabi'inaya. Marka isagana hooyadii figayo ood maxaad faa'iiday isaga bal wuxuu faa'iideyn fiirin doonaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay.
Laftigiis. Marka Soomaalida waa joogjoog meeshaa joog.
Innaga Waxaad tidhi arrinta saameynta Etoobiya ay ku leedahay dadkeenna muxuu yahay saameynta ay nagu leedahay? Inkastoo de waa run, waa ka tirsannahay maamulkeennii Addis Ababa laga xukumaa, intaa waa laisla wada ogyahay. Intaa marka laga yimaado, maxaa kale saameynta kale ee togan ay nagu leedahay ama negativeka?
Saamaynta ay nagu leedahay way saamayn fara badan bay dabcan nagu leedahay. Oo waddanka si guud marka uu dhaqaalihiisu hoos u dhaco Ethiopia, maaragtay dhaqaale ahaan saamayn toos ay nagu yeelanaysaa oo tahdiidka ina saaran wey, laanna inaku dhaqaale aynu leenahay oon soo saaranno ma jirto. Meelahaan dhaqaalaha ka soo saaran lahayn waa dhowr meelood: waa xoolaheennii iyo macdanteennii iyo shidaalkeennii iyo xuduudaheennii. Shidaalkeennu dhibaatada koowaad ee jirta waxaa shidaalkeennu home ground economic reformka uu isagu samaystay ee ah dhaqaalaha maxalliga ah ee waddanka ama maaragtay iqtisaadka maxalliga ee waddanka in la soo saaro oo kuma jiro, qayb kama aha batroolka. Wax siyaasad batrool oo ku jirtaa ma jirto. Haddaba wax batroolka oo siyaasadda Etoobiya ka jirta ay samaysatay ma jirto? Way jirtaa, laakiin waa siyaasad qarsoon oo khaas u ah Abiy iyo Oromo khaas u ah wey. Innakii lahayna waxba kama ogin. Hal nin oo wax kaaga sheegi karaa ma jirto wax ka jira. Rag badan baan isku day inaan weydiiyo. Laysa almasuulu canha biaclama min asaa'il. Adiga iyo kaad weydiinaysa mid baad ka tihiin ee maamulka ku jira, wax ka ogyihin ma jirto. Reformka hore ee la sameeyey ee homegrown economic reformkana kuma jirto, kan hadda cusub ee socdana kuma jirto.
Sinaba marka loogama hadlo. Marka waxaa lii sheegayaa in ay tahay waxyaabaha ay gorgortanka kula galaan reer galbeedka Oromadu, oo u yahay shayga koowaad ay ku gorgortamahayaan. China iyo Oromo iyo ay China iyo reer galbeedka midba ay mar kula hadlahayaan inuu yahay. Laakiin inaku qayb kama leeyihin, innakaana iskale, dowladeennu waxa kama oga taa. Marka waxa weeye ilihaagii dhaqaale ma haysatid. Xuduudda Etoobiya aynu leenahay dee waa xuduudda Etoobiya, waxna ka baxna ka soo galaan. Lacagta Etoobiya soo gasha waxay dhoofisay iyo waxay keentaba wax ka badan laba meelood meel halkaa unbu ka soo galaa xaaliyan. Wax aan ku leenahayna iyadana ma jirto oo xuduuddaas lacagta Etoobiya waxaa weeye 200 bilyan miya, wax noocaas oo kale ah. 200 bilyan waxaynu leenahay annaku 20 bilyan baan leenahay, 20 bilyan baan ku leenahay. 20-ka bilyan baa marka waxaanu oo dhan baan isku qabnaa. Sanadka hore 20 bilyan, sanadkan 20-kii bilyan baa la siiyey baa la yidhi, oo waxaa la yidhi waddanka dhaqaalaan baa ka jirtay, 20-kii bilyan isku ceshada. 20-kii bilyan ee sanadkii hore waa half markaad dollar u bedesho maanta. 20 bilyan sanadkii hore hadday ku ahayd intaasoo kun oo dollar, haddaad dib u bedesho maanta waa sii kala bari. Marka waxay kugu yeelanaysaa muwaashar. Dhibaatada kale waxa weeye xoolaheennii iyo macdanteennii. Macdanteenna ma soo saaran karno oo mine systemka waddanku iska leeyahay structurekiisa ma soo saaran karno, meel lama geen karno. Shirkadaha iska yimaada, shirkadaha meelo degan baa lagu dhihi, qarjkood qaar baa degan, meesha Celogaadeen korkiisa meel baa degan, Carmaale qayb baa degan, waddanka waa la degan yahay, way joogaan shirkaduhu, diyaaradaha dega, baabuur baa tagta, laakiin annagu wax shaqon ku leenahay ma jirto. Waxa ugu badan inaan haysano waa xoolo. Xoolahanagiina suuq male, meel la mariyo male, waa iska contraband meesha aan ku haysano un iyakuna. Marka dhaqaale ahaan wuxuu nagu hayaa dhibaato weyn oo tahdiida oo mustaqbalkanaga ah, oo dadkanagu siday u dhan yihiin waxay dul saaran yihiin dowladda. Waxaa keenahaya inay dadku ay dulloobaanna waxaa ka mid a dulsaarida dowladda ay dul saaran yihiin. Midaasi waa qodob weeye oo wax ilihii dhaqaale ee annaku lahayn ma haysano. Dad baa haya oo weliba noo sheegaynin waxa ay noo hayaan. Waxyaabaha kale muhadadka waxaa ka mid a identitygii soomaalinimadka iyo ahdaaftii, mabaadi'dii Soomaaliga iyo qiyamkii Soomaaliga baa muhadad. Oo maalan taariikhdii Soomaalidu ay iska lahaan jirtay ee ama halgan ama halgamaa, wax la sheegi karo iyo wax laga sheekayn karo maaha. Bal iska daaya Kaaramardha oo ah meeshii keliya ahee halganka Soomaaliyeed u ahayd astaanta, baa waxaa la leeyahay Mililig iyo Mingisti iyo oo nimankii dadkan laayay baa astaan ama ha looga dhiso taalo ha looga dhiso. Cadwa oo ah meelihii Etoobiya ama Axmaara ay ka soo dagaalantay ee keentay inay u noqoto waddo annaka dalkanaga lagu qabsado, baa la ha lagu xuso meesha la yidhaahdo Jigjiga ha lagu xuso. Markaas marka waa waxyaabaha khatarka ee identitygii soomaalinimadka ama aqoonsigii soomaalinimadka ee dalkani iyo dadkani uu lahaa baa la baabi'inaya. Waana waxyaabaha ugu daran aan isleeyahay khatar buu noqon doonaa. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah wax la yidhahdo dalkeenna waxaa ka socda ataxbiish ama xabashiyeyn. Dabcan xabashiyeynta iyo waan ka hadli doonaa, dhibaato badan baa iga soo gaadho de kulli waad ogtahay, waan ka hadli doonaa. Laakiin ataxbiish wax la dhaho ayaa ka socda waddankii oo la xabashiyeynayo. Waxaa la dhahaa carabiga alkathaafa sukaniya, yani annumuwa sukani, dadka inta ay la eg tahay, yani populationku intuu la eg yahay ayaa xadida meeshan cidda iska leh. Alkathaafa sukaniya hiya alatii tuxadid almasiir. Mathalan haddii gurigaaga ay kugu adoo gabadh iyo wiil haysta keliya hadday kula soo degaan 10 nin oo isku aabba ah, adigu meesha aad lahaanta waa lagula barbixin asla. Walaajli dalika dadkii Amxaarada ahaa ee Oromada dhexdeeda laga soo rarahayay, Axmaaradu Oromadu ay ku kacday, iyo bal kuwii gobolka Amxaarada ku barakacee dagaaladu hadda ay barakiciyeen oo dhan baa waxaa loogu soo guranayaa Jigjiga si aan caadi ahayn. Marka waxaa ka socda wax taxbiish la yidhaahdo, magaaladiiba magaalada xabashi bay samaysan. Yaa marka muhadada magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn marka ay muhadad yihiin, maxaa adiga marka ku tusi kartaa keliya maaha. Maalin dhaweyto wuxuu ii sheegahayay waxaa lagu qabtay wax la yidhaahdo shir xisbiyada ay isugu imaanayeen. Xisbiyada waxaa yimid xisbiyada Etoobiya 53 weeye taqriiban, meelahaas weeye ee mucaaradka ah. Marka dallad weeye caadi ah. Dalladaas marka waxaa isugu imaanahayay xisbiyada gobolkeena. Ninka mas-uulkaa wuxuu yimid Jigjiga suu ula kulmay xisbiyada. Marka innaku waxaanu waxa weeye xisbiga Abaar ee waddanka haysta ama barwaaqa dadku yaqaanaan, anu abaar baan u aqaanaa, laakiin dee iyagu way dhihi karaan.
Adaa u yaqaan, adaa u yaqaan.
Anaa u yaqaana, ha idinka raalli ahaa. Abaar fikrigu abaar ka yahay, yani fikir ma leh. Xisbiga Abaar iyo xisbiga la yidhaha, hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy, FEB, Sheekh Ibraahim Dheere iyo gruubkiisa, ONLF, niman kaloo la yidhaahdo Soomaali Galbeed, saas oo kale, iyo xisbi, shan xisbi wey taqriiban.
Waa ko Soomaalidu.
Soomaalidu. Shantii xisbi markay meesha yimaadeen, maadaama uu federaalku xisbi, toddoba xisbi oo Amxaaraa timid.
Oo xagee ka yimid?
Jigjiga dhexda ka soo baxay oo yidhi annana Jigjigaan ka howlgallaa iyo gobolka waan ka howlgallaa. Toddoba ma aha inay shan iyo laba yihiin xisbiyadii marka meesha.
Halkaa ku celiy, maxaad kala jeedaa shan xisbi baa soo timid oo kale?
Shan xisbi oo Amxaara ah, Amxaara ka wada socota asalkoodu, oo ka howlgala Jigjiga, oo tiri annaguna gobolkan aan ka howlgalaa Soomaalida.
Macnaha waa FEB oo kale, oo FEB baa moogtahay waa.
Waa FEB oo kale weeye, laakiin dee Jigjiga ka howlgalaan oo waddankan aan ka howlgallaa bay leeyihin, oo doorashada siyaasiga iyo matalaadda siyaasiga halkan aan ka gelayna annaguna, oo toddoba xisbi ah baa timid, bacyadooda iyo waxoo dhan waan ku siin aad u baahan tahay. Marka waxaas oo xisbiye ah markay isu yimaadeen.
Shirki ma ka qayb galeen marka mise
Adigu qolyihii Soomaalida ahayd, ONLF-tii iyo qoladii FEB iyo ayaa diiday oo tidhi war waxaan ma ahe, ord ma xisbi kala samaysta. Sharciyan uma diidi karaanba, laanna meeshan waxaanay sameeyeen ee midhamarka ah ayaaba saa keenaysaba inay iska ahaato. Waa Etoobiyaan iyakuna. Macnaatana taxbiishkii waxayba qabaanba iyaka laftigoodu meesha inay ka helahayaan cod ka badan kaad ka helayso, laanna dadkoodii baa jooga. Lambar kow, maalinta ay Xabashidu timaado, mustawqiyaha waddanka waxay ku qaadan nafsal yowm buu qaadanaya, waxaana wada oo maalgelinaysa kaniisadda iyo bangiga dhexe ee waddanka, oo midna aynaa inaku shaqo ku lahayn. Marka ma aha waxani, waa horena waan ka hadlay, waxani waa hijra jamaaciya ma aha, waxani waa taskiin weeye, ma aha waa dejin weeye, ma aha hijra, ma aha, waa taskiin. Dadka waa la soo qabanaya, waa la dejinayaa, waxaa loo gadayaa bajaaj baa loo gadayaa, basas baa loo gadanaya, bangigaa lacagta bixinaya, kaniisaduna way damiinanaysaa.
Marka bangigii iyo waxaa fududeynaya
Dhowaan bay dhihi doonaan qowmiyadaha isku diraysaa. Qowmiyadaha iskuma dirahaye, wixii un baan sheegahayaa waddankanaga ka jira.
Wada noloshaad ka soo horjeeda.
Taa wey, qodobo badan baa ka soo baxay wada noolaanshahaas noocaas oo kale ah. Haddaad ka hadasho maslaxada Soomaalida iyo dalkeeda sida loo boobahayo iyo qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo mabaadi'deeda, waxaa tahay didda Etoobiya tahay, waana in madaxa lagaa gooyo. Al-Shabaab baad markaa waa geli doonaa. Taas mid weeye. Qodobadu horta de way fara badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ilaa 10 qodob baan ka tiriy waxyaabaha tahdiidaadka ah. Marka waan soo kookoobi hadduu Ilaha yidhaahdo. Ka qodob weeye. Midda kale ee meesha ka jirta ee muhiimka waxa weeye ee aan ku gabagabaynayo, ma jirto waddankeenna wax ka jira, waa muhadad, waa muhadadka ugu weyn weeye. Ma jirto aragti Soomaaliyeed waxu taagan iyo qowmiyad Soomaaliyeed oo matalahaya oo macno leh waddankii ma joogo, ama ururo siyaasi ah ama ururo wax la yidhaahdo fikri ah oo maaragtay ururada mutacalimiinta, ururada aqoonyahanka, ururada ugaasyada oo qadiyad Soomaaliya intay u taagan yihiin waxaan ka hadlahayo le war waxaan Ururo bulsho ma jiraan oo waxaan ay u muuqataba.
Macnaha ururo bulsho oo
Yacni waxa kale jira ururka meesha jooga ee Barwaaqe ee ururka joogana qayb ahaan de waa urur centralizer oo central. Yani waxyaabaha ugu badan ee hadda tahdiidka ah waxa weeye, waddankeena waxaa ka jira parallel system, laba system oo isgarab socotaa ka jirta. Wax ka jira oo federaal ma jirto, parallel system baa ka jira. Parallel system waxa weeye Mustafe waa system iyo dowladdiisu waa system weeye, dowladda waa dowladda fulinta, xisbiguna waa system oo xukuma xukuumadda markii laga hadlayo xagga fikirka iyo arrimaha hoggaanka. Xisbigu waxaa toos u xukuma centerka, yaa toos u xukuma iyo Abey. Waxay soo dirayaan hadda wasiiraa imaanaya. Waagi hore ama kaari baan lahaan jirnay, waagi Tigreega hore ama kaari baa la oran jiray la jooga madaxweynaha.
Marka ma waxaad ula jeedaa Mustafa iyo Axmed Shaalla waxay laba system?
Waa laba system, ha, isku system maaha. Mustafa wuxuu ku samayn kara ma jirto, lan Axmed Saala centerkaa soo magacaaba, Mustafana centerkaa soo magacaaba, labana soo magacaabo, kama qaadi karo, laanna xisbiga ma matalaba. Laakiin xisbigu isagaa riboodka bixinaya ninkii meeshan joogahaya, ninkii laga waayo. Haddii maalan hadda waxaa wasiiraha lasoo diraa federaalka ah, waxay dabagalaan wasaaradaha mashaariicda ay bixinayaan. Dabagalkaasi ma aha mid oo positive ama inaka faa'iido inoo leh. Hadduu intuu positive inoo yahay, faa'iido inuu leeyahay oo intii la dabagalo ninkan corruptionka iyo waxa ay la dagaaleen ma aha, waa more corruption bay raadinayaan.
Lacag bay rabaan. Marka wasaarad baa lasoo diray, waxaa nin baa lacag u baahan, wasiira waxaa la orodoo Soomaalida kilkeeda aadoo de adugu soo mashaariicda ka jirta noocaas noocaas soo kormeer. Ninkii iyo xawaashidiisii iyo islaamihiisii iyo yuu soo qaadan wixii allaale wuxuu rabay. Wasiirkii baa loo iman, wasiirkii baa soo warwareejin. Wasiirku iyadina waa mashruuciina waa iska corruption. Marka wax badan uu u hayaa meesha ma jirto. Marka waa in isagii lacag la siiyaa fara badan kan wasiirka ee yimid. Marka corruptionkii baa double nagu noqday. Haddii marka uu wasiirkani lacagta bixin waayo wixii loogu talagalay, mashaariicda meesha ka socotaay si saxa uma baxayso. Wuxuu ku dacweynayaa kor, uma report garaynaya Mustafa iyo wuxuu u report garanayaa xisbiga centerka buu report garanayaa. Xisbiga centerka waxay la soo hadlayaan xisbiga dhexe, ninkaas waa la qiimeynaya waana la tuuraya.
Aad baan mahadsan tahay, doctor. Waayahay, waa
Taasna waa pointiyada ugu adag hadda parallel systemka ee meesha kusoo arkay ee ka jirta. Sidaa daraaddeed midda ugu dambaysa taas kasoko waxa weeye dhalinyarada meesha joogta ee hadda inagu matasha ama inagu matasha federaalka ama inagu matasha waxa la yidhaahdo gobolka inagu matashaayey, ma ay laha, wayna ku wada sheegayaan wax wadaniyad ah.
Ma og yihiin iyagu marka waxaan dhibaatadan aad ka sheekeynaysa iyo saameyntan?
Dantooda maaha, dantooda maaha. Dantoodu waa inuu isagu shaqaysta. Nin kasta meesha wuxuu joogaa dantiisa, nin danta ummadda meesha u joogaa ma jirto. Walaajil daalika waxyaabaha ugu daran ee jirtaa waxay tahay awoodna umala ay lahaa waxaan dhibka ee ummadda ku jira inay xataa ka fakaraan, laanna umana dhisnayn markii hore ay imaanayeen, loomana dhisin.
Waa mahadsantahay waaya. Waayahay. Waayahay, qaybta waa soo gabagabeynaya. Hal su'aal oo ugu dambeysaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Dhibaatadan federaalka iyo qowmiyadaha kale inagu leeyihiin. Hadda markaad ka sheekeynaysay arrinta dekedahoo kale iyo Etoobiya ciidamadan ay tababaratay, waxaa tidhi Zaylac bay u socotaa oo Oromada in halkaas dadkaa la oromeeyo. Bal dhinaca xuduudaha iyo dhibaatada dhinaca xuduudaha deegaanka ka haysata ama saameyn Etoobiyada kore ha ku lahaato ama qowmiyadaha kala duwan hay nagu lahaadaane, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dalkeennu markii waa amni baad hadda gashay, waad ka leexatay hor, waa arrin waa security issue wey, waa amniga dalkeenna wey. Marka waxaa la yidhahdaa amniga dadkeennu waa muhadad markii laga hadlahayo xuduudaha iyo dhexdiisa labadaba. Xuduudaha intaas oo meelood oo aadbaad og tahay, Oromadu waa qowmiyad weyn, waana qowmiyad ku tallamaysa in Etoobiya ay weligeed xukunto, hadday xukumi weydana dhulka ugu badan intay goosato ay Etoobiyana kala dirto. Labadaa fikradood baa isu agyaal iyaka. Wax kale oo fikra ma ay laha, kamana sheekaystaan dibadda daakhil. Waxa weeye ururadooduna way isku xidhan yihiin, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ah, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin oo keliya oo Abiy iyo raggiisii Lama iyo ninkii keliya isku khilaafeen: innaku intaan xukumi karana aynu xukunno, inta ugu badan aynu ka goosan karana aynu goosanno, kadibna aan kala dirro. Istaraatiijiyadda shakarkan baa ka mid ah hadda la dhisahayo. Dowladdan dhan ee shagar soomahayn ee cityga la dhisahayaa ka mid ah, waa qayb ka mid ah istaraatiijiyada haddii loo baahdo in Oromo ay wuxuu dhisanayaa qasriga ugu weyn adduunka la dhisay buu dhisanayaa hadda oo 15 bilyan ku kacaya. Ka Turkiga ugu weyn oo markii hore ay ka soo qaateen naqshadda 1.5 bilyan miyaa ku kacday, wax noocaas oo kale ah. Ka hadda kiisa 15 bilyan baa ku dhacaysa, dhaqaalna wadankii ma yaallo. Wuxuuna rabaa inuu ka dhigo qaybna Addis Ababa ay ka gasho, qaybna ay Shagar ka gasho, meel halkaas inuu ka dhigo ayuu doonaya. Istaraatiijiyadda Oromada waxay tahay ama aan weligaan xukunno meeshan, ama haddii la gurubsanayo inteena intaynu goosanno, Soomaalidana dhulka ugu badan aan ka qaadanno, dekadaan helno, Canfarta aan isku soo darro, haddii kale dekad meeshooda aan ka helno, Amxaarada intaan ka goosan karno aan ka goosanno, Addis Ababa aynu ka kacsanno intay ka soo deganayeen, iyakana aan tarxiillo, xuduudaha aan soo xidhno. Nimankii aan kala diray ee hadda xuduudaha joogay ee qolyaha muxuu ahaa la odhan jiray dubuubka, aynu waxaan ka soo goosan karno Oromaa u badan aynu soo goosanno. Waddan Etoobiyaba markii saddex loo qaybay laba meelooda aynu qaadanno. Dadka marka keliya ee aan dareen amni a lahayn iyo dareen fikri aan lahayn waa dadka Soomaalida wey, laanno xuduudaheenna waxaa ka socda dagaal rasmi ah iyo mid aan rasmi ahayn oo isku baahin ah, oo dadkii Soomaaliyeed baa lagu dirayaa Soomaalinimadkii oo la leeyahay Oromaatiin, Oromo noqda, u codeeya Oromo. Meel kastana waxaa la rabaa oo xuduudaha Soomaaliya ku taalla in conflict laga abuuro, kadibna la waxaa laga qaadayaa afti, kadibna dadkii Soomaalida ahaa intii lacag lagu qarqiyo iyo dowladoodii oon waxaan la soconin oo aan iyakii lacag waxba siinaynin. Insaankiina waa iska maadi bidabcihi. Marka in markaa xuduudihii Soomaalida si toosa loo gurto, marmarna si afti ah lagu qaato, sidii marka hore loogu qaatay 100 iyo wax tuulo afti loogu qaatay, dadkii doortana Soomaali bay ahaayeen. Degmooyin waawale Jinacsanay iyo Baabili iyo Mooyaalo xataa aan qaadanay, waad ogtahay, ilaa hadda waa la haystaa. Dhulkaasoo dhan in lasoo jigo.
Jigjigana waatana lagu soo gurmahayo ee la leeyahay taxbiishka iyo la soo galayo ani ima kala duwana, ama Oromo ha ahaado, ama Xabash ha ahaado, ama Dubuub ha ahaado. Goorma anu Xabash iyo guddigu waa Xabashi wey. Dadkaasna inay meesha taasoo dhan marka waxaa ku socda, waxaa intaa ku dhar plus iyadoo inay jirin dareen ama xis amni ah oo dadkii Soomaaliya ay aaminsan yihiin, tii federaalka ee Soomaaliyeed oo iyadii laftigeediina lasii qurbahayo oo lasii kala gurahayo oo aan waxaan ka bixi karin, dekadii Soomaalida oo xataa haddii isku daraan waxay beerayaan cadaawaad fi daakhil Soomaalida gudaheeda, goboladeeda kala duwan iyo xataa dadka qabaa'ilka kala duwan. Waxyaabahan hadda Soomaalida ee qabiil hebel iyo qabiil la wado, waxay isku dayaan inay maal gashadaan oo aad loo geliyo, lacag fara badan loo geliyo, oo dad ah wax makas ah oo wax magarada oo Soomaaliyeed ay lacag siiyaan, deetana ay buunbuuniyaan qabaa'il mucayana, qabaa'il dhulka la gooyaan, si ay u sameeyaan fajwa ama maarata wax la yidhaahdo space weyn oo u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, oo aaminaadda in la is aamino iyo in la is ixtiraamo meesha laga saaro Soomaalida dhexdeeda, si ay Soomaalida wax asaaska dowladda waxaa ama asaaska ummad inay jirto waxaa u ah ixtiraam mutabaadala, inaad ixtiraamto, inaan ku ixtiraam, xataa adiga iyo xaaskaaga, adiga ilmahaaga, adiga aabbaha. Waxa koobaad ee isku kixinaya waa ixtiraam. Soomaalida marka in la weysiiyo ixtiraamka dhexdeeda ahaa ee qoysaana, oo adigu markaan ku arko aad dhaho ninii eg oo si walba ila eg, laakiin aad u malaynaysa inaan ku yasahayo, adna uma inaan ku yasahayo, meesha aad u malayso Oromigu inuu ku ixtiraamahayo, walaysa kadalika. Maqsuudkuna waa intaa inaad u malayso. Markaasa waxaad arkaysaa Soomaalida ku dhe Oromaan nahay, kuwo kale Tigree baan nahay, kuwo kale Amxaaraan nahay. War awowgood la gub xagee? Su'aalo badan baa markaa isweydiinaysa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, doctor, waa ku mahad celinayaa. Qaybta labaad ee waraysiga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan qaybta saddexaad isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.